Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii daawanaysa dhan walbay tahay, haddii page-ka tahay iyo haddii YouTube channelka tahay, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan biidnillaahi alkariim. Muuqaalkan wuxuu ka mid yahay muuqaalada aada iiga barateen ee aan idinku tusinayay degmooyinka ama xaafadaha magaalada Muqdisho. Maantay xaafadda aan joogno waa isla Galmudug. Muuqaalo horaan idinka tusiyey, kanna wuu idin xigaa oo waad ku arki doontaan kan, laakiin wuxuu gooni leeyahay waxaan idin tusi doonaa suuq cajiib ah ee Galmudug laga aas-aasay, laga sameeyey. Suuqu wuxuu leeyahay isteedyo kala duwan, qudaarta adiga sida uu u habaysan yahay tatacajabuun, maasha Allah, maasha Allah baad leedihiin, waan hubaa. Suuqaasaan rabaa marka maanta inaan idin tusiyo. Suuqa bisna falookeena kuma saabsana, xaafadahan baan idin tusinayaa. Suuqa intaanan aadinin ka hor waxaad arkaysaan xaafadihii qeybihii idin dhimanaa, qeybo kaleeto adiga waxaan isleeyahay wax yarbaa hadda idin dhiman, inta ugu badneed waad aragteen. Waxa aad iga sugtaan oo aad igu aragtaan hadda kabacdi insha Allah waa degmooyin kale iyo xaafado kale ee hor alla ah ee cusub biidnillaahi alkariim. Waxaan isku dayayaa inaan muuqaalkan aada uga bogataan Galmudug qeybihii nooga dhinaa oo dhan ma dhihi karno, waayo xaafad cusuba waxaa jirto Galmudug ka tirsan ee kanjeelkeeda uu u xiran yahay ee cajiib ah. Ayadana insha Allah waan idiin soo gudbin doonaa muuqaalada xiga. Waxaa kaloo aada arki doontaan xaafado kale isla meesha ka tirsan ee ayaguna cajaa'ibtooda wata. Wadadan waxay wadooyinka hore uga duwan tahay, anigu hadda aan ku arkaa, dabcan jid weyn buu noqonayaa haddii laami la saaro oo haawey ah, maasha Allah ah. Jidadka hore wuu ka ballaaran yahay saan dareemayo. Inaad adinka ila aragtaanna waa macquul. Xaafadda qeyb kasta masjid bay leedahay. Qeybahan hadda masjidkan baa ku yaala. Cabaar markaad socoto xaafad kaleeto xoogaa cusub aad tagto, masjid kalaad ku arkeysaa. Masaajidada aad bay dadka ugu dadaalaan, inkastoo jamacadu ay fiican tahay in jamaacada hal masjid oo weyn oo masjid jaamic la yiraahdo, ama masjid macnaha jaamic waxaa laga wadaa masjid dad badan qaada, in lagu wada tukado. Waana malaynayaa inay sidaas sameeyaan, waayo hadda Daarusalaam oo kaleeto way xaafado badan tahay, xaafado badan baa ku yaala. Masaajidada waa la xiraa, hal masjid oo weyn oo jaamic ah ay leedahay, masjidkaabaa jimcaha lagu tukadaa. Laakiin xaafadaha masaajidada ku dhex yaalo oo maalmaha caadiga ah ee shanta beri oo kaleeto ah ama lixda beri lagu tukado shanta salaadood, maalinta jimcaha ah hal masjid baa la aadaa oo salaadaha loo aadaa ee weyn. Saasaan malaynayaa inay intana tahay. Hadda waxaan marka u dhownahay oo aan afka u saaranahay suuqi. Nala arka insha Allah suuqa xaafadan ay leedahay ama suuqa Galmudug oo dhan. Galmudug haddaad maqasheen ee aada horey iigu waasheen, anigan haddaan idinku waalaya muuqaaladeeda insha Allah, waayo aada baad ii weydiiseen, wax badan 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 baan sabrayay. Waxaan isdhahaya mar uun meeshaas Ilaahay haku geeyo, waan imid anigana insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad micnaha ka heshaan muuqaalkan oo aada saad rabteen uu noqdo. Inta dadaal iyo awoodeeda ahna waan bixiyey. Haddana waa ka suuqii baan gelaynaa, nala daawada.
Okay, asxaabta channelka ku xiran, meesha hadda aan taagannahay waa xaafadda Galmudug. Qaas ahaan waxaa kasii joognaa suuqa Galmudug. Insha Allah waxaa ku arki doontaa muuqaal aad idiin cajabiye ee qurux badan. Suuqaa dhex maraynaa, gudahaan gelaynaa, nala socda insha Allah, waana mahadsantihiin.
Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qaybtaana gudaha usoo galnay, aan aragno bal waxa yaala iyo sida ay tahay. Kow waxaa ku bilownay joodariyaal, maacuun, carwooyin. Wow, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waad aragtaan carwooyinka cajiib, waa carwooyin macal maacuuntoodii wata. Waad aragtaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ayi maacuun waad soo aragteen.
Qaybta khudaartaan haddana soo galnay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ayo khudaar waa ujeedaan, haday ahaan lahayd moos, qare, liin, basal, yaanyo, wax walbo ada adeegoo dhan. Waxaan xoogaa kaamirada u boobsiinayaa dadka wejiyadoodan ka ilaalinayaa. Qeybtaana qeybta hilibka waaye. Hadduu hilib geel yahay waa helay, ari haddaad rabtid waa helay, haddaad rabtid lo-na waad heleysaa. Adiga le dooqaaga ha ka daalin waaye. Maasha Allah, ninkan wuu ka dhamaado, wax yaraa u haray. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka suuqa xaafadani waan ka helay, waxaana aada ugu sii dhex socsocon waayey. Waxa waaye dadkaa badan, laakiin intaas irta aad ujeedaan irid walbo qeyb macnaha qeyb baa u gooniya oo wixii mana isku dhex yaacsana, mana aan wax eber ah. Marka waxaan isku dayaa insha Allah inaan bal qeybtaana aan galo. Dadkaa ku badan, sorry. Inaan ka begateynaan filayaa insha Allah. Waxaan hadda kusii dhammaystireynaa muuqaalka xaafadihii kale ee nooga dhimana xaafadan ee horey aanan u arkinin oo isla xaafadan ka tirsanaa Galmudug, dhismooyinkeeda qurxan ee dambe. Weliba jidkan haddii ama jidadka dhan ee xaafadan interlock la saaro, waxaan isleeyahay xaafadaha kale oo dhan ee qarsaday oranaysaa. Waa maasha Allah. Iskuulkana si fiican la idinkuga qabto, waad ujeedaan, ilaa dugsi sare waaye. Maasha Allah. Waxaa kaloo aragtaan dhirtii Soomaaliya lagu yaqaanay inay guriga walba ka baxaysa, ama geedka geed hindiga la yiraahdo, ama geedahan hadda aada aragtaan oo dhan waa geedihii aad taqaaneen. Meeshaan sidoo kale waxaa laga soo qabtay guri maasha Allah aada u qurux badan, hore aanan usoo arkinin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kuley xaafaddan waa loo dadaalay, waa la hormariyey. Keliya un waxaa ka dhiman wadooyinkoo la dhiso, khalaas, wax kaloo u dhiman ma jiraan. Nadaafadeeduna waad aragtaan oo nadaafad daro kama jirto. Baco iyo qashimo meelo tuurtuuran ma aragtaan. Waa nadiif dhulku, caradu waa nadiif. Keliya meeshii koda oo dhiiqada roobka ay fadhiisato maahane, meel kaloo wasaqaysan ama qurunsani ma jirto. Waad aragtaan guryuhu iyo wadada iyo cirkuba sida isugu soo baxayaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa cajiib dhulkeena hooyo, nimco iyo barwaaqaa taala. Ilaahay hanoo barakeeyo. Inta ka maqanna Ilaahay waxaan uga rajeynayaa ama Ilaahay u weydiinayaa inuu kusoo celiyo ayagoo nabad iyo caafimaad qaba ee wadanka horumarkiisa kasii shaqeynaya. Inta hadda joogtana uu karadsiiyo inay haystaan cimilo iyo wadan aada u macaan, Ilaahay uu ku manaystay, ciduna aynan ku haysanin, alxamdulilah ay yiraahdaan, kana shaqeeyaan horumarkiisa, waxqabadkiisa iyo in loo kaco loo dhaqdhaqaaqo. Boosaskan bannaan oo dhan haddii la dhiso, waxaan isleeyahay aada bay meesha bilicdeeda usii weynaan lahayd. Dadka qeybo kamid ah oo weydiiyey dhulka kiradiisa, hadda kanjaalka xiran oo kaleeto, dadka qaar waxay ku degan yihiin 400 sida la ii sheegay, qaar waxay ku degan yihiin 300, kuwaba nuuc waaye. Guryuhu way kala waasacsan yihiin dabcan, wayna kala qaabab kala duwan yihiin. Boosaskuna waxaa la ii sheegay, dadka xaafadda degan ii sheegeen inay beecooda uu u dhexeeyo 60,000, 70,000 ilaa xitaa 80,000. Xaafade boosas ah ay jiraan booskoo maran oo faaruqa, kuwa 50,000 ah inaad heleyso, 40,000 inaad heleyso, adiga uun hadaalin waaye. Waa mahadsantihiin, muuqaalka intaan baan ku xirayaa. Wasalaamu calaykum.